Waayahay, markaana Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ahayd oo loo sameynaya kooxda Som United oo ah koox qurba joog ah oo dalka u timid inay dhiirogeliso ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu kala qayb galay munaasabad sharaf ahayd kooxda Som United, waxaana munaasabadda soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka. Kooxdana waxa ay ka timid dabcan dalka Sweden. Ra-isul wasaare Khayre ayaa kooxda Som United iyo maamulkeeda uga mahad celiyey dadaalka ay uga qayb qaadanayaan soo nooleynta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulsho. Waxa uuna sheegay in qurbo joogto ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ka qayb qaadashada dib u soo nooleynta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ku ammaanay dardargelinta horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Dabcan munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, xogeyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab iyo sidoo kale Bashiir Cilmi Maxamed oo ahaa madaxa wafdiga dhalinyarada dabcan qurbo joogta ahayd ee ka timid Sweden. Haddaba waxaanu idinku duwaynaa munaasabadaasi hadaladii ay ka jeediyeen, waxaana dabcan ku hormaraynaa oo hadalka qaadan doona Bashiir Cali Cilmi, madaxa wafdiga kooxdaasi dhalinyarada ee Sweden ka timid, waxaana ku xigi doontaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyada wasaaraddeedu ay mas-uul ka ahayd qabanqaabada iyo soo dhoweynta munaasabadda. Waxaana hadalka ku dambeyn doona Cabdiqani Saciid Carab, xogayaha ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Caawa ay sharaf inoo tahay in ra-iisul wasaaraheennii uu nala soo nooga soo qayb galo xafladdan wasaaradda inoo suubisay iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhalinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii laa yidhaah. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaare in naloo joogteeyo, aan mar walba nimaadno oon keenno dhallinyaradeenna sida qarankeenna aan uga faa'iidaysano oo aan u helno, sida wasiiraddeena noo sheegaysay, cayaartooyga ugu fiicnaa oo goolasha noo dhaliyey. Runtii waxaan dhihi karaa wasiiraddeenna siday u horumarisay isboortiga mid xawli ku socdo oo xoog badan. Waxay qabatay kolleyba kama sheekey karno, halkaa uguma sheekey karno, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii oo Maam Khadiijo iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wada shaqaynta ka dhexaysa ayaa keentay horumarka dalka uu gaaray. Runtii ra-iisul wasaare aadaan ugu faraxsannahay, dhallinyaradana aaday ugu faraxsan yihiin. Caawa waxay noo tahay xusuus aan marna iloobi doonin haddii ilaah yidhaah. Midaan nagala soo qayb gashay oo maanta aan noo muujisay dhiirigelin inaan waddankeena mar labaad iyo mar saddexaad ku soo noqono.
Caawa waa habeen ka mid a habeenkii cayaartoyda, sida aad ka warqabto dowlad ra-iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale, waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhalinyaradana la horumariyo, isboortigana la hormariyo. Qaybahaas markaa labadii sano ku dhowaadkii aan joognay ayaan wadnay. Dalka Australia ayaa sanadkii hore iyo hadeerba noo imaaday cayaartooy dalka Ingiriiska ka timida hore u timid. Waxaan ka dhaxalnay inaan ka helno ciyaartooy duruufaha qaarkood oo horumarinta isboortiga, hadday yihiin cayaartooyda gudaha dalka ku nool iyo hadday yihiin cayaartooyda qurbaha ka imaanayo, way iska jiraan caqabado dhinaca waalidka iyo waxbarashada iyo howlaha kale oo ay leeyihiin. Ciyaartooyga isaga oo ciyaartooyga ugu fiican ah oo kooxaha ama tiimamka uu ka tirsan yahay ay qirayaan, haddana in qaranka Soomaaliyeed uu matalo mararka qaarkood Duruufahaasaa hakiya, haddana waa laga shallaaya hadday yihiin kuwa gudaha dalka jooga cayaartooydeenna iyo haddii ay yihiin kuwa qurbaha jooga. Nasiib wanaag hal iyo laba markii laga helo, sidaasaa damaanad qaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u sameeyeen. Xiriirada kalena sidaasay ugu jiraan dhalinyaro fara badan, hadday yihiin orodyahanada iyo haddii ay yihiin ciyaartooyda kale ee qaybaha isboortiga ama basketballka ama qaybaha kale, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taasaa markaan ku shaqaynaynin ka barnaamij ahaan, barnaamijka xukuumaddaada ay ku salaysan tahay. Caawa waa ka duwan tahay habeenadii kale ay martida noo ahaayeen, cayaartooydii ay imaanayeen, tiimkan Bashiir Jeeyo iyo kooxdan reer Sweden. Waayo ra-iisul wasaaraha habeenadii wuxuu sameeyaa kormeer uu ku sameeyo xaafadaha ama degmooyinka 17-ka degmo. Nasiib waxaa u hesheen qayb ka mida kormeerkiisa inuu hoteelka Maka Almukarama idinkugu soo leexdo si sahal ah. Kama aadan filaynin, laakiin joogistooda iyo howlahooda iyo ciyaarahooda waad la socotaa, warbixin joogtaan kaa siinayay. Annagana waxay noo tahay wasaarad ahaan iyo xiriir kubad cag ahaan dowladda rais fursad aada muhiim u ah. Marka inta kale waa barnaamijyadeennii howlaha noo socday. Haddii Allah awoodda la ogolaado, beriyaa u dhiman cayaaray leeyihiin, waxayna la cayaarayaan marba ciyaartooyda. Waxaan u xulnaa in ay la cayaaraan naadiyada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkan sida aa ka warqabto, cayaarihii gobolada waxaan ku bedelnay inaan howlahan horey usii wadno. Fursadaha la helay waxaa ka mid ah xulka qaranka, ama under 17-ka ha noqdaan ama under 20-gii ha noqdaan, in cayaartooy laga helo cayaartooydeena dalka ku nool, weliba ayagoo barakacyaasha ku nool oo aad ka warqabto guulihii ay kasoo hoyeen qaaradda ama heerka bariga ee bartamaha Africa. Cayaartooygii laga helay cayaartooyda qurbajoogta ana waa ciyaartooygii dhaliyey goolkii dalka Etoobiya aan Jabuuti uga raynay iyo afartii gool saddex gooloo ka mid ah. Marka faa'iidadaasaa laga dhaxlay da'yarteena cayaartooyda ah. Marka ama qurbaha ku noolaadaan ama dalka gudihiisa ha ku noolaadaan, waxay diyaar u yihiin magaca qarankooda inay meel gaarsiiyaan. Hiwaayadda ayaga iskale, gaar ahaan kubadda cagta, guulaha la taabanayo oo qarankan uu ku faano ama meesha aan ka gaarnay maanta oo aan meelihii hore ahayn. Dadku waxay dhahaan markii ugu horreeyey, markii ugu horreeyey dad baa sharaystay, laakiin wanaagga haddii la gaaro waa la sheegaa. Annaga intaanaan joognay horena dalka waa loo joogay, isboortiga kolba heer uu ahaa. Waxaa la dhihi jiray waxaa loo xulaa qabiil, waxaa iskale hal guri, laakiin maanta ma aha. Maanta haddii Allah awoodda la ogolaado, isbedelada isboortigana way u dhan yihiin dalka oo dhan, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir way ka dhex muuqdaan. Xulkana sidaasaa loo xulaa oo cayaartooyda wanaagsan ayagaa issoo xula oo inay qarankooda u matalaan ayaa loo soo xushaa. Maanta alxamdulilah, marka Soomaaliya waxay ka muuqataa meelihii hore ay ka muuqan jirtay. Marka waa markii ugu horreysay, cidima dafiri karto. Dadaaladaas ayaan wadnaa, mana wadneen dowladda ra'iis haddii aan adiga gacan lagu siinin waajib gudashadeenna. Waana u sheegay xiriirada iyo dhammaan olombikada iyo qurba joogta noo timaadaba. Sidaas daraaddeed caawa waxaan ku faraxsanahay in ay tiimkii reer Sweden aad adoo kormeer ku jira oo u kurgalaya xaaladda amni ee magaalada Muqdisho inaad caawa ayagoo casho ku leh soo dhaweyntoodii qayb ka mid ah inaad soo martay.
Runtii caaway waxay nala noqotay lama filaan, lama filaan farxad leh ayay nala noqotay, taasoo ah annagoo casho caadi iska hayno midii isboortiga ah in uu noo yimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay noo ahayd runtii lama filaan farxad leh noo ahayd, waana aadaan ugu faraxsannahay ra-iisul wasaare inaa casho gaaban oo aan aada loogu talagelin oo isboortigu isaga sheekaysan inay nagala soo qayb gasho. Taas waxay ku tusaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu u bisil yahay goob kasta oo magaalada ka mid ah in uu kaga qaybgeli karo waxyaabaha socda oo dhan, gaar ahaanna isboortiga. Waxaan u jeednaa Ra'iisul wasaare inuu noo siiyey qiimo gaar ah ayadoo habeena oo magaalada bartamaheeda aan joogno, dadkuna qaarna aysan filayn inuu noogu yimaado, waa aadaan kaga mahadcelinaya ra'iisul wasaare. Isboortiga farxaday u tahay, nasiibkanana waa wanaagsan yahay. Maalinka aan noo xushay wasiiradda Khadiijo, nasiibkan aad u wanaagsanaa. Waxaan nahay, waxaan keliya nahay isboortigu wasaaradda keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan, wasaaradda keliya ee shaqeysa. Waxaana keenay Khadiijo oo isboortigaba ka samaysan iyo annagoo isboortigii ka shaqeynayna. Markii la isku daray waxay noqotay sports, sports lagu daray, activity badana ka soo baxay, dad iswada raacsanana ka yimid. Waana kaaga mahadcelinayna taas. Intaa kadib hadalka nuxurkiisii waxaa jeedisay wasiiradda. Annaga halkan waxaan ka leenahay, haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ama magacooda ku hadlaya, waxaan hore u ballan qaadnay una taagannahay inaan horumarino kubadda cagta dalka oo dhan. Ra'iisul wasaare, waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay rabaa, wasiiradduna ay xustay, inaan halkan kaaga caddayno in maanta aan usoo gudubnay in cayaaraheena homka ah dalka aan kusoo celino bisha 4teeda January, dalka Jabuutina ay Xamar iman doonaan. Waxaa noogu soo xigi doona, haddii Alla idmo, dalal kale oo East and Central Africa ah. Aadayna qiimo weyn u lahaan lahayd, anoo og in ra'iisul wasaaraha uu isboortigu jecel yahay, iska dhaaf mid qarane uu kuwa degmooyinka iyo kuwii statekaba noo imaanayay. Haddana maalinkaas maalin taariikhay noqon doontaa. Waxaana jeclaan lahayn haddii waqtigaaga ku siiyo inaan maalinkaas nagala soo qayb gasho. Sharaf weynay dalka iyo ummaddaba u tahay. Ugu dambeyn, aanan kusii dhaareynin hadalka, ra'iisul wasaare, waxaan diyaar u nahay annagoo daba taagan wasiiraddeena horumarinta isboortiga dalka. Adigana waxaan kaa filaynaa sidaan horeba kaaga baranay inaa ayadoo habeenaba haddaan noo timid, ayadoo maalin waa kasii weyntahay. Waxaana ku leenahay mas-uuliyadda a hayso Ilaahay kula garab galo, mas-uuliyadda haysa Allah kula garab galaan ku leenahay. Waan ognahay in aa dalka u haysid macnaha howl weyn, habeenii maalin aa usoo jeedo. Hambalyaan ku leenahay shaqada adaga ummadda haysa, adna Ilaahay kula garab galo.